Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal beeleed geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamuud Nuur Maxamuud.
Dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta wuxuu ka qarxay deegaanka Biyogaduud ee hoostaga Cadaado. Maleeshiyaadkani dagaalamay ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lasoo warinayo in dagaalkaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Simba u sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa lix ruux loona qaaday isbitaalka Cadaado.
Wuxuu ka dhacay inta udhexeeda deegaanka shalay laisku dagaalay Gudud iyo inta udhexeeda halkaas ayuu ka dhacay, ma fahanta saaxib? Laba maleeshiya beeleed oo degan deegaanka Gudud iyo inta udhexeeda Farakas. Ilaa hadda xaqiiqada waxaan haynaa in dad xoogaa lix qofood oo lagu qiyaasay in isbitaalka Cadaada la keenay, ma fahanta? Dhaawac ahaan ilaa hadda wax dhimashaa ma maqlin. Wallahi dad oo madax banaan ayaa waxayna sheegeen in dagaalka saacadan oo socdo oo labada dhinacba is aruursanayaan. Ilaa hadda wax ciidan oo kala dhex gala ma jiraan, ma fahanta? May, ilaa hadda wax dhimashaa ma maqlin. Waa deegaan in badan oo hore dagaal oo qabiilada uga dhacay oo ku yaala deegaanka Gudida inta udhexeeda, ma fahanti saaxib? In badan, in badan. Ilaa hadda xal laga gaaran ma jirto. Maya, ilaa hadda wax ku baxo ciidamaha ma jiraan, ma fahanti?
Dhinacyadii ee dirirtu soo kala dhexmartay ayaa soo kala gaaray khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo ilaa haddana loogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas. Dagaalkani ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil, iyadoo dadka ku nool deegaankaasi ay hadda ay soo wajahayaan cabsi xoogan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Nuur Maxamuuda. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in cadaadis xoogan ay saareyso Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar si ay ugu tanaasulaan madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in wadahadallo ay u soconayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadii musharax ee kula tartamayay xilka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland doorashadii dhalisay muranka ee ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bishii Agoosto ee sanadii 2019-kii. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar, waxaana jirta hadalhayn la xidhiidha in heshiis ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka maamulkaasi Jubbaland. Xildhibaan Faarax Cayduruus Axmed oo ka mid ah xildhibaanada isbedeladoonka ee maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada isbedeladoonka ee Jubbaland oo tiradooda gaadhaya 100 aysan marnabo aqbali doonin heshiis dhex mara madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Jubbaland. Wuxuuna intaasi uu ku daray in aysan marnabo tanaasuli doonin xildhibaanada isbedeladoonka ee Jubbaland.
Cadaadis wax la dhahaa ma jiraan. Cid cid xoog ku leh ma laha, cid cid qasbi kartana ma laha. Kenyana waxba ma qasbi karto, meel caalamna waxba ma qasbi karto, dowlad federaalna waxba ma qasbi karto. Cid annagana qasbi karta dadkii u dhashay Jubbaland baa nahay. Cid qasab nagu leh ma laha, cidaan annaga aan iisha kaga heebeysanayna masiirka Jubbalandna ma laha. Ayadoo meeshaan qoryo noola haysto oo laislaynayo oo laleeyahay iisheeg Axmedoobe haddaadan raacin waad dhimanaysaa ama waa lagu dilayaa, waan banaankaas taagneyn oo aan lahayn haddaa isdoorataanana waa isdooranaynayo sidaan ka daa. Kenyana annaga heshiis lama gelayne. Kenya keligeed maa waxa heshiiska wada, waxaa wadaan Soomaali qaybaheedii kala duwaneed, waxaa wadaan iisheeg Ingiriiska wadaan, waxaa wadaan isbedel doonkii baa wadaan, beelihii deganaa Jubbaland baa wadaan. Heshiiskaasna ma noqon doono in Axmedow loo tanaasulo. Axmedow haddii ayaga ay u tanaasulaan, labadii aan annaga inta ka dirsanaba madaxweyneyaasha ma aha, hadday u tanaasulaanna baarlamaanku waa joogaa, baarlamaanku waa taagan yahay, Jubbaland bay degan yihiin, xaruntooda waa shaqaynayso. Baarlamaankii labadaas soo doortay hadday isku dayaan inay annaga waxaana u dirsanin ay sameeyaan ama ay ku kacaanna, dee madaxweyne kale saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad baan dooranaynaa iyo mid lixaad.
Dowladda Kenya ayaa waxay waday dadaallo ay ku dooneyso inay si hoose ay u xaliso is-afgaranwaaga u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheeganaya inay yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saare Ibraahim Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaasi oo sababay dhimashada afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena weeraro isxiga ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, gaar ahaan deegaan jasiirad ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen laba sarkaal oo ay sheegeen inay u shaqeynayeen ciidamada Kenya oo ku sugan Jubbooyinka. Dhanka kale, deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale isna weerar ka dhacay, islamarkaana halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa halkaasi. Mas-uuliyadda weerarkaasi iyo weliba dilalkaasi ayaa sheegatay Al-Shabaab, iyadoona bartooda Twitter-ka ay ku leeyihiin baraha bulshada ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen guud ahaan dilalka iyo weliba dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi.
Weli warka duhurnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markan haddaan eegno warbixin ku saabsan caabuqa coronavirus oo asalahaan ka soo bilowday dalka Shiinaha ayaa heerka dhimashadu waxa ay maraysaa meeshii ugu sarreysay dalalka caalamka guud ahaan. Haddaba warbixintan waxaynu eegaya Cabdicasiis Siciid.
Guud ahaan caalamka waxaa saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19 ama coronavirus loo yaqaano. Daqiiqad weliba waxaa isbedelaya tirada dadka dhimanaya iyo sidoo kale tirada dadka uu soo ridinayo cudurka COVID-19. Xog ay soo bandhigtay jaamacadda Johns Hopkins University ee laga leeyahay dalka Mareykanka waxay muujinaysaa in tirada guud dadka cudurka uu haleelay ay kor u dhaafeen 1,275,856 qofood. Tirada dadka kasoo kabtay cudurkan ama ka bogsaday waxa ay gaaraysaa 262,999 qofood guud ahaan caalamka. Sidaasi lamid a cudurka waxaa u geeriyootay, sida ay muujinayso xogta u dambeysay oo lasoo bandhigay maanta, 69,514 qofood guud ahaan caalamka. Wadanka ugu badan ee dadkiisu ay u dhinteen cudurka COVID-19 waa dalka Talyaaniga, waxaana u geeriyooday cudurkan 15,887 qofood. Spain waxa ay ku jirtaa booska labaad oo ah dalka labaad ee dadkiisa ay ugu dhinteen tirada ugu badan cudurka COVID-19. Spain cudurkan waxaa u geeriyootay 12,641 qofood. Sidaasi lamida dalka Mareykanka waxa uu ka mid noqday wadamada dhaca qaaradda Amerika ee saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Mareykanka waxaa la diiwaangeliyey tirada dadka uu soo ritay cudurkan 337,309 qofood, halka cudurkan ay u dhinteen dalka Mareykanka dad kor u dhaafaya 9,643 qofood. Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay ka mid yihiin wadamada reer Yurub ee saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Tiro badan oo 100,000 ka badan ayuu cudurkani soo ritay. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson la dhigay isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska, lana marinayo tijaabo kale, iyadoo horey looga helay cudurka COVID-19. Marka la eego qaaradda Africa, waxay ka mid tahay qaaradaha dunida ee uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19. Dalka Etoobiya oo diris la ah Soomaaliya, cudurkan waxa uu soo ritay tirada la xaqiijiyey 43 qofood. Laba qofood ayaana cudurkan ugu geeriyootay dalka Etoobiya. Welina waxaa sii kordhaya kiisaska la diiwaan gelinayo ee la xiriira cudurka COVID-19. Sidaasi lamid a dalka Kenya, cudurka COVID-19 waxaa la diiwaan geliyey tiro gaaraysa 142 qofood uu soo ritay cudurkan. Afar qofood ayaa dalka Kenya ugu geeriyootay cudurkan, waxaana weli jirta cabsida laga qabo in cudurkan uu kusii faafi karo wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada la diiwaan geliyey tiro gaaraysa toddoba kiis oo la xiriira cudurka COVID-19, iyadoo hal qofoodna wasaaraddu ay sheegtay inuu ka bogsaday. Welina waxaa jirta cabsida laga qabo in cudurkani uu saameyn kale oo xoogan ku yeelan karo guud ahaan dunida iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Ma jirto ilaa haatan dawo loo helay cudurka COVID-19 ama tallaal. Dunidu waxa ay qayladhaan ka muujinayaan kordhidda saameyntiisa. Dhaqaalaha dunida ayuu saameyn ku yeeshay cudurkan. Waxaa kala xirmay isu socodka ganacsi iyo kii duulimaad ee caalamiga ee dunida ka socday, waxaana weli jirta saameynta cudurkan uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ahaan dunida. Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Adduunka weli waxay wadaan digniinaha ay ka muujinayaan tallaabooyin looga hortegayo hoosudhac dhaqaale oo guud ahaan dunida ay la daala dhacdo marka cudurka COVID-19 uu sidaan kusii socdo saameyntiisa. Si walbaba ha ahaatee, cudurkan soo ritay tiro ka badan 1 milyan oo qofood, weli waxaa muuqata saameynta uu ku leeyahay guud ahaan caalamka. Dad badan oo Soomaaliyeed kuma baraarugsana saameynta cudurka COVID-19, waxayna u maleeyaan mala awaal. Waxaase jirta xaqiiqda dhabta ah oo ah in cudurka coronavirus uu yahay cudur halisa ahna dilaa.
Dunida ay ugu geeriyoodeen in ka badan 70,000 oo qofood.